Wallahi anigu arrinkan waan soo dhaweynayaa. Soomaalidu waxay tidahdaa hadlaaba heshiiye, dadku hadday wada hadlaan way is afkartaan. Dadka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waa dad walaala ah, waa dad isku mid ah, waa dad haddii aan lagu leeyahay wax badan ka dhexeeyaan. In la kala aamusnaado, in la wada hadlo ayaa ka fiican. Waan soo dhaweynayaa, khayr baana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kasoo baxaan.
Laakiin guddiga Somaliland u matalaya wadahadalka waxay ku doodayaan in dad aan iyaga la hadli karin oo Somaliland ka soo jeeda Soomaaliya loo soo adeegsaday, marka inaanay la hadlayn ayay shuruud ka dhigeen in dadkaa laga saaro shirka. Arrintaa maxay ka dhigan tahay bay kula tahay?
Waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa marka wadahadal la doonayo oo wanaag la doonayo, Somalilandna inaanay waxba ad adayg aanay ka dhigin oo la dibciyo wax badan. Qoladan koonfureedna hadday wadahadalba doonayaan oo Somaliland ogolaatay miiskii soo fadhiisato inay Somaliland la hadasho walaalaheed ay go'aansatay, wixii caqabad ku keenaya ay ka gudanayaan ama diidayaan inay ka dheeraato bay ahayd oo si mas-uuliyadu jirto. Waayo waxa weeyaan marka dee cidda cadhaysan, cidda soo maslaxaysa, ciday u qabsoomayso ama ay rabto inay u qabsoonto ama wax ka dhegaysanayso inay noqoto weye. Laakiin waxa weeyaan Somaliland waxay wax ka tirsatay markii hore waxa weye saamiqaysigii Soomaali dhexdeeda ka dhexeeyey, waxay wax ka tirsatay qaabkii dowladnimadii ee la isugu daray koonfur iyo waqooyi oo aan walaalaha koonfureed bay wax ka tirsatay. Dadka waqooyigu iyagu waxba kuma kala tirsana arrinka. Waa dad in haddii aan laga leeyahay dhib laga galay, wada aaminsan, dagaal laga galay, xasuuq laga galay. Waxay doonayaan inay la xisaabtamaan oo la hadlaan oo walaalaha koonfureed. Marka inay xukuumadda Soomaaliya ee federaalka ay mas-uuliyad samayso, iyadu wax kastoo dadku diidayaan ay ka fogaato weeyaan, oo iyadu ku tala gasho wax kastoo la isugu soo dhawaanayo oo degciso xarkaha ayaa laga rabaa haddii ay dhab ka tahay wadahadalka xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka.
Waa tahay Boqor Buur Madow, adigoo mahadsan. Dabcan dhowr jeer ayaad kala hadashay Madaxweyne Silaanyo arrinta ku saabsan wadahadalkan Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowr jeerna dabcan kulamadan waa la qabtay oo kani waa wejigii sideedaad oo Turkiga ka dhacaya. Marka ma kula tahay Somaliland in ay ka soo dabacday go'aanadeedii hore mise?
Horta waxa weeyaan wadahadalladu waxay ahayd in la ballaariyo, ragga dhaqanka in laga qaybgeliyay ahayd. Siyaasiyiintu waxa weeyaan kuwa koonfur ka tegaya, kuwa waqooyi ka tegaya, shacbigay ka baqayaan. Shacbiga waxaa dhab uga mas-uula waa madax dhaqameedka weeyaan. Madax dhaqameedkuna waxa weeyaan run ahaantii kuwa qura ku dhiiran karo wixii masiira weeyaan, oo siyaasigu baqdin badan buu leeyahay. Waxaan qabaa in lagu ay fiicnaan lahayd ama habboonaan lahayd madax dhaqameedku iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo isimadu inay ka qayb qaataan bay fiicnaan lahayd. Waxaana rajaynayaa anigu wadahadallada in haddii aan laga leeyahay lagu dhiirado oo hore loogu maro ayaan qabaa.
Waa gartay. Dabcan dadka Soomaaliyeed, shacabkan degan gobollada Somaliland maamulka la yidhaahdo uu ka taliyo, waa dad aan kala maarmin, waa Soomaali, waa dad isu baahan. Maamulada ayaa uun kala fikir duwan. Marka haddii dhaqanka shirkan laga qaybgeliyo, maxay kula tahay inuu ka bedeli karo?
Wallahi dadka dhaqanka luqaday ku wada hadlaan baa taalla. Siyaasiyiintu waxa weeyaan daa'iman waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafid iyo haddii iyaga is eryanayaan. Arrimaha masiirka waxa weeye dhaqanka haddii laga qaybgeliyo, dhaqanka waa dhabka hadal, wax xaqiiqa buu ka hadlaa, mudaahane iyo guudmar male. Waxay ahaan lahayd haddii dhaqankuna ku jiro arrinka in ama hore loogu kala kaco ama hore loo heshiiyey noqon lahayd, oo wakti badan aanu lumin bay noqon lahayd, sidaan anigu aaminsanahay. Arrimahaas oo dhan baan anigu aan arkaa.
Waa tahay. Marka idinka maxaa idinka hortaagan? Waxgaradkii baa tihiin dhinaca Somaliland madaxda u ahaa dhaqanka iyo salaadiinta. Maxaa idinka hortaagan inaad madaxdiina u tagtaan oo aad kala hadashaan sida Soomaali loo midayn karo oo go'aanadoodana aad wax ka beddeshaan?
Wallahi anigu waxaan u arkaa maamulka kan federaalka iyo kuwa Somaliland ba wadahadalladu inaanay dhab ka ahayn baan mararka qaarkood arkaa, oo niman iska cayaarayo oo wakti luminayo oo haddii aan laba leeyahay hodheelada Istanbul iyo Turkiga iyo kuwa Imaaraadka Carabta five star hotel inay soo seexdaan mooyaane, rag aan rabin inay dhab ahaan wax u socdaan hadday xukuumadda federaalka tahay iyo kuwa Somalilandba baanu arkaa. Marka wax kasta wax soo dhaweynaya waxaad moodaa inay iyagu caqabad ku yihiin maamulada tani oo ay wadahadallada dhab ka ahayn oo diyaar ka ahayn baanu arkaa.
Marka runtii waxaa jira waxyaalo badan oo caqabada baa meesha ka muuqda.
Marka Boqor Buurmadow, adigoo mahadsan, sidee bay kula tahay in looga gudbi karo arrintan oo looga dhabayn karo wadahadal toosa oo labada dhinac ay wada qaataan oo lagu soo afjaro gooni isutaaggan Somaliland ay sheeganayso?
Waxa weya horta dadka kan qoladan Turkiga iyo qolyahan ku jira waa dad aan Soomaalida dhaqankeeda aqoon. Inay u fekeraan sida westernka oo ay u fekeraan sidan dowladahan reer galbeedka iyo dhaqankooda iyo waxa ay Turkiga iyo dowladahan hayaa, dowladahan Carbeed ee cunfiga qabiilka aynu ku dhisan yahay yaqaana kuma jeeraan oo qayb kama aha wadahadalla. Dowladahan Afrikaanka ah ayna bartay, ayna dhaqan bartay, hadda dhiiggeena iyo dhex galayna ma aha. Ninka nimanka Turkiga waynu kala fognahay. Waxay ugu soo dhaweyd Afrikaba, waxaa ugu soo dhaweyd iyo faragelinba markay xeebaha Soomaaliyeed soo gaareen waktigii ay Turkigu dowladda Cismaaniyiinta. Marka niman garan kara meelaha la iska hayo iyo meelaha laga wada hadlayo iyo meelaha laisaga soo dhawaan karo midna maaha. Iyagay ahayd ciddan wadahadalka wada inay ballaariso oo qaybaha badan ee bulshada ay ku soo darto iyagay ahayd, may ballaarin. Qoladan federaalkaana kamaba muuqato, totally kama muuqato soo dhawaansho. Waayo dhowr jeer waxaan ka dhawaajiyay, anigu ka hadlay ka shaksiyan, waxaan ku yihi: war dowladnimada annagaa keenay haddaanu waqooyinahay, waa nala ku dilay, waa nala ku dhacay, waa nala ka qadiyey, wixii naga dhexeeyeyna waa la qaato, koonfur baa qaadatay, waxbaanu tirsanay, waa nala xasuuqay, waa nala laayay. Cabatikaayo waxaasoo dhan waxa weeyaan walaalnimaa ka dambaynaysa oo in la ilaawo oo laisilowsiiyo way tahay. Hase ahaatee annagu waxa weye gobonimaan keenno, offer baanu keenno, dowladnimada waxba hanaga siinin, haddaad doonaysaane qaataanu nidhi. Wixii dowladnimadii ushii aanu dhiibnay, ushii mala ku dilay bay noqotay. Maanta haddii la wada hadlayo, annagu waxaanu taagannahay waanu goosanay walaalayaal, dowlad aan jaarnahay oo aynu walaalnahay aan noqono oo aan wax idin taro sidaa Jabuutiya dowladaha kale oo weliba cid walba idinka naxariis badan. Haddii aad diidaan, waxaan ku bal offer keena oo annagu maanta idinka haddaadna rabtaan ay dhab idinka tahay inaadna rabtaan, war waxay waxaasaanu goosashadii idinku bedelaynaa, oo waxay waxaasaa anagu ka tanaasulaynaa, oo waxay waxaasaanu idiin wadnaa, offer keena. Ma wada waxa weeyaan annagaa qaadanayna. Okay, prime ministerka iyo madaxweynaha iyo haddii aan laga leeyahay midna Puntland ha ka yimaado ama beesha Daarood ha ka yimaado, midna Aaraare iyo haddii aan laga leeyahay goboladaas Baydhabo ha ka yimaado, midna beesha Hawiye ha ka yimaado. Waxa weeyaan wax saami qaybsioosa intii kale ee haddii aan laga leeyahay ama beelihii ballaadhnaa ee ha ahaato ama ha ahaato dadkii kale ee Soomaaliyeed ee ku dhex jiray intaba, waxa weeyaan sidbarsiyadii oo sii barartay oo dulmigii oo lasii sharci garay oo lasii reeray oo leeyahay saddex beelood ha u tartanto. Taasi waxay Somaliland ku imanayso maaha, taasi waxay soo dhaweynaysana maaha. Wadahadal kastaana wuxuu noqonayaa habaan mansuuran buu noqonayaa, wax alla wuxuu raad keenayaa ma jirto. Dadkan kaleena uma adkaysan doonaan ee kale ee maanta midnimadii Soomaaliyeed ku jira, saddex reer oo wax qaybsanayo dadka kalena daawanayaan, uma adkaysan doonaan. Iyaguna halka Somaliland ka dhacday bay ka dhici doonaan, burbur baa iman doona, dhibaata iman doonta. Waxa weeya in si qaran loo fekero. Maanta hadday koonfur iyadoo joogta ay waqooyi doonayso oo walaalahoo doonayso inay offer iyo tala keenaan ay hadda hor maanta annaga waxaa badiilkaas aanu idiin haynaa ah goosan inay ahayd. Laakiinse waxa weeyaan hawada, waxa qodobka ugu horreeya lagu soo heshiiyey wuxuu ahaa hawada in base looga dhigo Hargeysa, meesha laga maamulaya magaca lagu duulaya Muqdisho noqdo. Waxaan aaminsanahay inay Somaliland markaa aqbashay federaalkii oo dadban, inay aqbashay si qare, si ma garanaysaa, xeeladaysan u aqbashay. Tii bay diideen xataa oo dowladda koonfur joogta tii bay ka hortiin. Marnaba ma soo dhaweynayso xukuumadda halkaa joogtaa, mid wadahadal lagu aamini karana maba aha anigu sidaan qabo. Mid wax isu keeni kartana dowladda federaalka ee ay joogtay, dowladihii federaalka iska dambeeyey midna maaha. Soomaali fikir iyo ra'yi isoo ururin karaana meesha ma taalo. Marka waa tala aan batay weeyaan xaqiiqatan.
Boqor Cismaan, sida hadda muuqataba waxaa hadalkaaga ku jirtay inaad tiri waa in la fiiriyo danta qaranka iyo midnimada Soomaalida. Marka haddii aad eegto go'aankan hadda shirka hortaagan oo dhinaca Somaliland guddiga shirka u matalaya ay ku adkaysanayaane ah in laga reebo dadkan ka soo jeeda dhanka Somaliland ee wasiirada ka ah dowladda Soomaaliya shirka oo lama fadhiisanayn oo ay leeyihiin, ma qodobkaasi ma kula yahay mid lagu hor istaagi karo dan qaran iyo dan Soomaaliyeed intaba?
Absolutely ma aha, xaqiiq su-aashoo kooban.
Ugu dambeyn, Boqor Buurmadow, adigoo waqtigaa ku mahadsan, sidee kula tahay in lagu heli karo midnimo Soomaaliyeed loogana gudbi karo kala qoqobnaan iyo maamulo kala duwan oo dowlad midaysan dalkan loogu heli karo?
Waxa weeyaan, horta anigu markayga horeba waxaan ahaa raggii aaminsanaa Africa inay isu timaado, dawlad dhisato, sidaa Maraykanka u midoobay oo kale Yurub u midoobeyso. Marka anigu shaksiyan dhib ahaan dhib uma arko Soomaaliya inay dib u midowdo, anigu dhib uma arko. Waxaan leeyahay anigu marka u horeysa dadkii naga yimi ee midnimada doonayey ee Xamar yimi ee lasoo eegan lahaa loodhan lahaa war nimankii waxbaa u kordhay, nimankii waa la takoray, wax wanaagsanna lagama siiyo dawladda koonfureed. Waxaanu kusoo dhiiranay markii horena waxa weya dawladdii hore cid baa wada qaadataan intaa horta lama soo dhaweyn oo koonfur waxna keena oo nagu soo celiya, marna koonfur inamay tusin. Iminka marka hore midda labaad waxa weeye hadday walaalaheena koonfureed midnimo rabaan baan leeyahay anigu, waxa wax soo dhaweyn karaa iyagoo ka tanaasula oo yidhahda maanta waxaynu waqooyi ku heli lahayn inagu aan ka tanaasulno oo aan keenno oo aan yeelno oo dibcino. Laakiin nimanka maanta ku murmaya haddii aan laba leeyahay labada wasiir ee Xamarka ka tegay ee waqooyi asal ahaan kasoo jeeda haddaan loo tanaasulin, dee waqooyi wuu tegey. Maantana iyagaa maanta iyagaaba keenay in la wada hadlo oo soo dibcay. Waxaad moodaa dabicii lasoo dibcay wadahadalkii inay xumaynaysan arrinkaasi qabaa. Waxaa loo baahan yahay haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxa wax isu soo dhaweyn kara marka hore wadahadalada oo la ballaariyo oo laga hadlo. Waxa weeyaan waaba wax kale iska daa. Markaynu dib ugu noqono taariikhda islaamka, diintan cidda fidisay waxay ahayd nebigu markuu Madiine tegey, ninkii suldaanka ahaa ee la odhan jiray Sacad bin Mucaad la odhan jiray ee suldaanka ahaa oo beeshiisa aada uga dambeeyeysay baa wuxuu yidhi raalli ma noqonayo ilaa Nebi Maxamed lala soo dhaweeyey. Markaa diin may ahayn, dhaqan ahaan bay tixgeliyeen oo ula soo dhaweeyeen nebiga. Markuu nebigu jihaadka iyo dagaalka gelayay oo si walba ula hadlay, saxaabadin yar baa adeecday. Sacad bin Mucaad baa istaagay oo yidhi haddii Nebi Maxamed badda galo waan la gelaynaa. Shacbigii waxa wey iyaga diin ahaan xataa reer Madiina isku raacin kartaa. Soomaaliya waa sida dalka Carabta oo kale, diinta islaamka qabiil ku socotay. Waxaan qabaa in la ballaariyo arrimaha wadahadalka ee masiirka oo ragga qabiilku uu ka hawl qaato oo madax dhaqameedadu ka qayb qaataan oo qaybaha badan ee bulshadu ka qayb qaato. Afar wasiir iyo afar wasiir oo baqaya oo mucaarad mid walba ku kacsan yahay oo baarlamaan ku kacsan yahay oo Xasan Sheekh oo ka baqaya haddii aan laba leeyahay waftigu diray haddii ay wax soo dibciyaan in baarlamanku ka fadhiistay, iyo Siilaanyo oo baqaya in baarlamanku ka fadhiistay iyo shacbigu inuu kacaan, arrin masiir iyo midna go-aan kama qaadan karaan qabaa anigu. Waxayna noqonaysaa gacmo daalis bay noqonaysaa.